Boorama saaka waxay ku waabariistay duleedka Boorama israsaaseyn iyo dagaal xooggan oo ka qarxay duleedka magaalada Boorama, kaasi oo ay sababtay saansaantii colaadeed ee dhowaanba uu ka waday Korneyl Biixi agagaarkaasi, kadib markii uu dekedda Saylac iyo Lughayo u oggolaaday dowladda Itoobiya, iyadoo ay ka kaceen shacabka deegaanada Awdal oo ka biyadiiday arrinta in la wareejiyo dekedaha dalka. Muuse Biixi Cabdi oo ciidamo fara badan oo ka kooban beesha uu ka soo jeedo ee Sacad Muuse ka soo buuxiyey duleedka magaalada Boorama ayaa saaka waxaa laga maqlaya dhawaqa rasaasta kala duwan buuraleyda ku wareegsan magaalada Boorama, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay fuushay jabhad ka soo jeeda gobolka Boorama, una badan dhalinyaro ka cadhootay dhulka lagu wareejiyey Itoobiya iyo Abi Axmed. Dagaal xooggan iyo israsaaseyn ayaa saaka ka socota duleedka magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaaraha noocyadiisa kala duwan, kadib markii Muuse Biixi uu geeyey ciidamadii RRU ee ku soo fashilmay buurta Gacanlibaax, taasi oo jabhaddii fuushay Gacanlibaax hal maalin gudaheed ay kaga dileen 26 askari, halka intii kalena ay u gurteen buurta dusheeda. RRU oo hore ugu soo fashilantay magaalooyinka Laascaanood iyo Gacanlibaax ayaa xilligani isku howlaysay inay weeraro cusub ku qaado magaalada Boorame buuraleyda hareeraheeda, oo dadka deegaankeeda ahi ay doonayaan inay ka difaacdaan dalkooda cadowga shisheeye Itoobiya doonayaan inuu isirguuriyo dadka dhulkaasi degaa. Korneel Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu ka dhex ooyayaa madaxtooyadiisa, isagoo dareemaya culayskii ugu fara badnaa, maadaama dhinaca Sool iyo Sanaag ay ka jirto kacdoon fara badan oo ay horseedayaan xoogaga SSC, iyo dhinaca kale jabhadda SSB oo iyaduna dhowaanahan sheegtay inay xadhigga u jartay ciidamada Somaliland aanay hoos tegina, go'aankeeduna uu ka go'o masiiriga dhulkeeda. Muuse Biixi Cabdi oo dalka ka dhigay inuu iibiyo, inuu xidhxidho, inuu laayo iyo inuu dad kale gacanta u geliyo ayaa xilligani ku hawl jira dagaal xoog leh inuu ku qaado xoogaga cusub ee fuulay buuraha ku hareeraysan magaalada Boorama. Haddaba dagaalka saaka socday ayaa waxaa laga maqlaya rasaas fara badan halkaasi oo ka dhacaysay, kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay buurta fuulaan, halkaasina lagaga soo rogay rasaas, iyadoo weli aan la helin xogta dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhacay. Laakiin markaa la qiimeeyo hugunka rasaasta iyo geelanka halkaasi ka dhacaya, waxa u ekayd mid ay ku baxeen ugu yaraan dhowr iyo 20 nafood oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Hubka oo adeegsanayeen ciidamada korneylku ayaa waxay isugu jireen suug dhashiika 37 iyo qoryaha faraha, qoryaha culculus iyo kuwa hubka fududba, halka jabhadda buurta fuusha ay adeegsanaysay hub fudud, maadaama ay xilligani tahay jabhaddan curdin. Haddaba korneylku maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii firxadka Gooja Cadde uu ka soo kaxeeyey ee ka soo jeeday beeshiisa ayuu xilligani kusii gurayaa deegaanada ay degaan beesha Samaroon iyo Ciise, isagoo doonaya in halkaasi uu ka soo agaasimo ama ka soo bilaabo dagaallo cusub uu kursiga kusii kororsado. Korneyl Biixi xilligan oohintiisu waxay ka baxaysaa madaxtooyada gudaheeda, isagoo aan booqan karin magaalooyinka ama gobollada kale sida Togdheer iyo gobollada Awdal, aanu ka baqaayo in lagala baxo qudha ku jirta. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad kula socodsiin doonaa muuqaalada kuwana xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.